Wafdi ballaadhan ee hogaaminaysa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse iyo hogaanka kale ururkaasi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana kaga hortegay duleedka magaalada Burco qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasi oo si ballaadhan usoo dhoweeyey wafdidaasi. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha hoolka Maansoor, halkaasi oo madal ballaadhan ururka lagu taageerayo lagu qabtay. Madashaasi oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, cuqaal, haween, odayaal kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka goobtaasi kasoo xaadiray.
Madaxma dhaaftee, Roode iyo Muuseba waa labadeeda. Roode iyo Muuseba waa labadeena. Caaqil intaadna tiri waana ku dhir. Roodana waxay nahagayeen inaga hankeeda hadaxa ay ku qanacsantahay baynu ku qanacsanay, soo maaha? Saasaynu ku qanacsanay, soo maaha?
Taariikhda aad leedahay waa lagugu haystaa, waxaa lagugu haystaa ina Cigaadna waxba mu ahayn, Muusena waxba maaha. Walaa walow aakhirigaynu siyaasadda ka nahay headline awal galbeedow waa caddee.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse oo la hadashay taageerayaasheeda ayaa dhanka kale waxa ay fariin u dirtay murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Raxiim, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan gobolkii Togdheer joogo, inaan magaaladii Burcaan ku dhashay joogo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha khaaska ah ee bartan fadhida, beesha khaaska ee Awal Bari ama Ciise Muuse ama Maxamed Ciise. Waxaa rag baa odhan doona sawirka waa la wada lahaa, rag baa odhan doona Burcoo dhan baa ku timi. Halka waxaa maanta fadhiya ardaabaa fadhiya Burco Maxamed Ciise Awal Bari. Waxaan sugaynaa beelaha kale ee dalka, dhallinyarada dalka, haweenka dalka inay cudurdan cudud ku darsadaan baan doonaynaa. Dadka halkan fadhiya waxay muujiyeen taageerada deegaan iyo dad ee ay Togdheer ku leeyihiin ayay muujiyeen. Waxay muujiyeen cududda iyo taageerada ay Ogaal iyo maamulkeeda u hayaan oo Roodo ah. Dadka halkan fadhiya, reerka quriyaata ah, ardaaga keliyaatee Awal Bari ee halkan fadhiya, waxay muujiyeen keligood inay cududda intaa la Togdheer ku leeyihiin. Waxa aan doonayaa in halkan uga mahad celiyo waqtigoo kooban awgii cuqaasha beelaha iyo ardaayada Maxamed Ciise matalaya ee halkan fadhiya. Si guud baan u wada salaamaya. 15-ka jiif caaqila halkan fadhiya waan salaamayaa. Salaadiinta halkan fadhidana waan salaamayaa. Bahda dhaqankee galbeed nooga timiya Awal Galbeed ee Suldaan Axmed Cumar hogaaminayana waan salaamayaa. Waxa aan doonayaa inaad fariintan aad dirteen oo quriyaata la laalusho. Waxaan raacinayaa haddii ganacsatada oo halbowlayaal dalka u ah la iska taabto Cirooy qaar haddii ganacsa waxaan doonayaa inaan idiin sheego ganacsatada dalku waa halbowle. Haddii ragga qaar warma iyo seefan lagu ilaaliyo ganacsigooda, kuwa yaga waxaa lagu ilaalin doonaa diyaarada haddii la kala xishoo waayo Cirooy. Fariinta labaadaan dirayaa, dalka waynu ku tartamaynaa. Somaliland iyo Hargeysina, Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalkuna intii Dani sameeyey uunbuu samayn doonaa, nina ninkama adkaan doono. Haddii dalka la burburinayana nin walba intiisu way ku filan tahay. Waxaan doonayaa haddii doorashooyinka la kala helo, sharaf, xushmad, qadarin iyo soo dhoweyn ayaanu ku hibaynaynaa.
Ka dhici doona xaflado badan oo isdaba jooga. Inta halkan fadhida Awal Bari ma matali doonto xafladaha soo socda. Somaliland waxaad ii caddaysaan oo kale, hoolkan maanta 7000 ku fadhidaan jaamacadaha dalkaa buuxin kari waayey. Sawirkaa dirteen waa guul. Dadka halkan joogaa dad lagu keenay wax kale ma aha. 2dii duhurnimo weeye xilligan hadlaya, ilaa iminka way taagan yihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa waxaa muujiseen inaan ka midho dhaliyo. Waan idin salaamayaa bacda dhaqanka ee galbeed nooga timi ee wafdigan maanta la soo dhoweeyey ee Awal Galbeed. Sawirka ha qaadateen, waxaan doonayaa sawir kale ayaa halkan aanu ka diri doonaa. Waan idin salaamayaa, sawir baad dirteen, intaasaynu kaga baxaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.